Ilma adeeraan kudhi qof iga celiy waan waaye, aabe iga celiy waan waaye, walaal iga celiy waan waaye. Walaalahey saddex wiil waaye, laba Baar Dheeray joogaan, midna Kanaduu ku noolyahay, ma garata?
Haye.
Walaalkayga Baar Dheere jooga jaabkuu ku ritay suu ani iigu dhibaateeyo in carruurtooda meesha marka hore qarsoodiyaan kusoo kaxaystay oo Baar Dheer uga soo kaxaystay.
Haye.
Labada yaryarna walaalkayaan Kismaayo ka kaxee intaan lacag u diray. Waxaan dhahay gee Nairobi, kadib Mombaasa gee. Dhibaatadan oo dhan walaalkaya dhexda iga istaajiyey, qof kaloo dhex iga istaajiyey ma laha. Soo waxaa garata maaha. Marka waxaa noqday, mataqaanaa, gabar aan walaal lahayn, aan aabba lahayn, aan adeer lahayn. Ani abtiyaashay waxba kama sheegto, maxaa yeele abtiyaashay reer Baar Dheer maba ahanbo. Asal waa reer Balanbal, laakiin niman Xamar isaga dhasho iskaga koro, qaarna dibadaha aadan, qaarna Xamartooda jooga waa. Ani abtigay hal abtiyaa hadda Xamar jooga ayeeyu haayaa, waa nin iska reer Xamar oo maba yaqaanaba Baar Dheer, ma garata?
Haye.
Marka waxaa dhacday ninkaas waan kala tagnay. Waxaan u dhalay afar wiil iyo gabar. Afarta wiil wiilaa saqiiray, saddex wiil iyo gabar waay hadda carruurta joogto.
Haye.
Waxaan kala tagnay 2016-kii anoo gabadha yartaa uurkeeda leh.
Haye.
Waxaan ku kala tagnay qiso foolxun oo qaraar.
Haye.
Waxaan ku kala tagnay nolol halkan haddaan oga sheekeeyo, maaragtay, Soomaali wax badan oo isku nacdo dhalin karto.
Haye, ii sheeg, maxay tahay?
Waxa aan ku kala tagnay waxay ahayd aflagaado, inuu hooyaday caayo, inuu aabahay caayo, inuu sinjiyadayda caayo. Maalin kasta dee adiga wax hore u socon jiray.
Ninka Ninka soo xawaalada madax ka maa, maxay tahay ninka oo xawaalada madaxda kaa soo ciyaar suuq yahay?
Ninkan xawaalada Dahabshiil madax kee Dahabshiil xitaa waa uga dacwooday. Nin ayaan waxaan wacay ee la yidhaahdo waan ka fiirinaa WhatsAppkayga. Nin waxaan wacay oo madaxa auditka gobolka Gada ah ayaan wacay oo arrinteyda uga sheekeeyey, ma garat?
Haye.
Wuxuu ugu yidhaahday hadduusan shirkadda wax dhiba uusan ku ahayn, hadduu ilmihiisa biil siisan waayo. Ani biil markaas ma kala hadlin asaa, laakiin weydiiyo iri ilmaha biil ma siiya? Mayaan ku iri, wax ma sii, laakiin ilmaha iiga daba har baan leeyahay.
Haye.
Marka waxaa dhacday, mataqaanaa, ninkaas kala tageeni waxaa dhaliyey cay hooyaday uu caayay, Allah u naxariistay.
Haye.
Hooyaday markaas way nooleed, way shaqaysan jirtay, bisha casbaar dheeray u shaqayn jirtay, dukaanna way lahayd, islaan iska dhaqan bay ahayd. Caay 24 sac oo hooyaday caayaan ku kala tagnay.
Haye.
Maxaa hooyaday ka rabtaa markaan dhahane, wuxuu leeyahay hooyadaa waa necba, hooyadaa siisowgii Balanbal ka keenay inaa saaraa ay hayso, wuu idhihi jiray, ma garatay?
Haye.
Waa isdagaalnay maalinkii dambe. Markaan isdagaalnay, anoo umulaan isdirirnay markii u horreysay oo wiilka wiilasha u yar umushiisa ah ishaasuu igu dhuftay. Markuu igu dhuftay cidna uma sheegin. Waxaan sameeyey waa iska aamusay, inaan ka aarsadaan u aamuso, ma garata? Inaan runta sheegaa fiican, mogta?
Haye.
Maalinta dambe uu is raalli aho walaale, wixii qaladku iga dhacay hooyo iyo aabi adeeraha ii sheegin hayaa iska iri. 7 beri markay kasoo wareegato maraq maraq cabay oo fiicnaada, dhalo fintaa intaa qaata madaxa ku kala gooy ana.
Haye.
Hadee haddaan ka aarsanin, ma waxaan sameynayaa inaan intaan u fariisto maalin kasta uu wax igu dhufto?
Haye.
Kadib waxaa dhacday gabadha yartaa uurkeeda anoo la ugu dambeyn adiga sanad kadibna waan kala tagnay. Kala tageen wuxuu dhaliyey inuu meel walba ii istaago, waa qabaa i dhaho, wuxuu rabo sameeyo, ilaa ugu dambeyn aniga aan halkaan imaado.
Haye.
Markaan imidne hooyo, aniga waxaa imid 2021-kii aan Yurub soo galay, hooyana 2022-kii baa waxaa loo kaxeeyey Xamar oo way xanuunsatay.
Haye.
Hooyo markii la kaxeeyey Xamar loo kaxeeyey, caruurtii laba wiilna naago uu qabo, laba naagood uu qabo u kala geeyey. Wiil iyo gabarna walaashiis oo Kismaayo degan oo laakiin asal reer Denmark u geeyey. Markuu u geeyey waa iska aamusay. Labada wiiloo Baar Dheero joogta lama xiriiri jirin. Wiilkii gabadha Kismaayo jiro yaa gabadha oo walaashiisa gabadha dhasho Majeerteena ila hadashin jirta, habar yar la hadalay dhihi jirtay. Kadibna maalinta dambe waxaa la yidhi abti wuxuu dhahay ilmahayga naagta siyaan ligala hadashiini.
Haye.
Hal sano iyo bar anoo ilmahayga la hadlin ee labada waaweynna soo baxsadeen, labada yaryarna maamadii oo walaashiiseeda Denmark timid. Waxaan u dhahay, ku dhahay looyarkayga u tagaaya inaa carruurteyda xoog ku haysatidaan u sheegaya, ma garat? Sidii ay ugu tiri kaala carruurtaada wado, ana xoogkaaga ma haystiyo. Ayadoo Denmark joogta carruurteeda laigu wareejiyo oo walaalkay u dirsaday.
Haye.
Walaalkay markaan u dirsaday wuxuu sameeyey ninkii inuu Markaas meelaan geeyey muuse ogeen. Aniga waxaan ku sheekeyn jiray inaan Busiya geeyey xadka oo Uganda iyo Kenya.
Kenya. Haye.
Ku sheekeyn jiray si aan caruurta xogtooda u qarsado.
Haye.
Ilaahay amarkiis waxaa mar kastoona igu dhacday lacagtan diraba oo warqadihii xilligaa isguursanay, xilligaa kala tagnay aan kusoo sameyn lahaa, qofkaa u dira wuu i dhacaa.
Haye.
Nin Habar Gidir oo Hilaal la dhahaan lacagtii u diray, wuu i dhacay.
Kow.
Warqadaha kuu sameynayo uu yiri, Mahad Salaadu gaari u wadi jiray.
Maha Salaadka oo hadda nise haysto?
Ha, gaarigiisu darawalka aan jiro wuu i dhacay ninka, lacagteeda wuu iska qaatay.
Haye.
Una mid Majeerteena lacag 600 aan kugu sameynaya yiri, kii Majeerteena ilaa hadda warqadii wuu iga haystaa, ma garatay? Lacagtan wuu iga haystaa.
Asagana waa ku dhacay.
Na waa i dhacay, ha.
Haye.
Warqadihii meel kalea ka raadiyey, waan soo saaray haddana.
Haye.
Kudhac idam alaal soo qaraayo. Marka commentiga waa iska daynaa. Waa ugu dambeyn warqadihii waan soo saaray. Hadda markii aan bishan 18-keedii ballanta lahayn aniga xanuunsaday, isbitaalkaa la idhigay 20-kiine oo ah haddeertaan jimcihiina waxaa ilmihiyaa la igu qalay. Hadda ballantiiba waxaa ka hor dhacday soomaa kiiskaygii.
Haye.
Ilmihiina wuu dhintay, kadibna dee caruurtii sidii cunugaana hadda qur-aankan wuu dhameeyey, wuu qalin jabiyey. Kadibna waxaa laga dhaadhacsiiyey inaanu meelna u wadin, ma garatay?
Haye.
Baasabooradaas, baasaboorkaas hadda aan kusoo diraa afartooda waa u sameeyey. Intaasoo jeeraa lacagta laiga dhacay, intaasoo dhibaa igu dhacay. Aabbahood anoo iri wuu noolyaho, wuu joogaa, wuu diiday inuu dhiigga u maro. Wuxuu dhahay haddaa ila qaadaysid dhiigga waa maxay waa u marayaa.
Haye.
Anaa waxaan walaa kulma qaadi karo, waana kala tagnay, inaan kala tagnayna waan sheegay. Aa iscafino, caruurna way naga dhexaysaa, caruurtana aa isla korsano, eraygii buuqana aan ka daysano.
Haye.
Maadaama waxaan dhahay adiga nin iska naaga badan aad tahay, caruuro hore fara badan oo naago badan uu ka dhalay ay jiraan, oo ninka waa iska Soomaali seedigeed, ma garatay?
Haye.
Waxaan dhahay adigana waa iska fara badan tahay, caruurna
Soomaali seedigeed maxaa ka wadaa?
Calashaan waa nin Soomaali badan, gabdho Soomaaliyeedoo badan guursado, seediyaal badan leh.
Haa.
Marka nin ilmo ogaan karan ma waa nin weyn oo hadda.
Marka ninka inta badan Mariixaan kaliya ku wareegeystaa mise meelo kale ka qarabtaa?
Soomaali oo dhan, Raxween ha dhihin.
Raxan weyn.
Ogaadeen ha dhihin.
Ogaadeen, haye, labo.
Ha dhihin. Mareexaanka wuxuu ka guursadaba 10 ku dhowaad, ma garatay?
Adi maseerin ma ahayn miya?
Aniga walaahi masaar iyo waxaas danahayga ma ahayn, inaa ilmahayga iska korsado oo aan xitaa danteyda ku fiirsado waa iska jeclaa, laakiin dee marka dambe.
Hadda ninku qabayuu yahay?
Waa Samaroon.
Nin ku maskiino ku roon miya hadda mise weli dhibkaa ku jirtaa?
May, dhib kuma jiro.
Waxba ma ku dhahamaho?
May, meel wax laisku dhahan lama joogo sooma.
Ha, hadda meeqa maalmood aa umultaas? Week miya? Week ma dhanta?
4 beri, jimcihii waaye waxa li operation.
Ma qaliina ku dhashay? Marka kuma fiicna waraysiga maan kaa daaya, marka hawsha aan ku qabta cunuga.
Caadi caadi ade awow.
Halaka ama meesha dhow boog kugu noqotaa meel maadaama ay qalan tahay ya.
Intaa ku tiirsan sama aragti, waa guri qolkaa ku jiraa, banaan ma joogo.
Jirkaaga stress mu dareemaa?
Wax yar caawa marka waan dawaqa xoogaa.
Haye.
Laakiin markii aa kiiskayga gasho waan dega, ma garata sida haddaa.
Ama anaa kaa ballan qaaday cunuga meesha noqotaba xitaa baar waa ka daba tegaynaa cunuga, si kastoo la yeelo waa laga daba tegayaa.
Awow, marka horta cunugaas Kenya haddaa ku qabatid, maaragta, caawa oo ilaa beri Kenya lagu qabto.
Ha.
Number one horta cunugaas in la igula challenge gareeyaa la rabaa. Cod waxaan kuusoo dirayaa uu ileeyahay haddaa kuwinsooysa u diraa uu ileeyahay. Igadaa hoy bilis leefka waa daawanaysaa, hawshaan waa galay, kama baxaaye.
Hooyo miya?
Habaryar.
Haye, habar ama xal haysaa he?
Wax xala ma hayn karta, hadda iga tagtay, xanuunkayga u timid oolna.
Haye, alla ya qaar laha siiyo, hooyo fiican waa.
Ma xala maysa, haddeertaanay tagtay, caawayba gurigeeda tagtayba.
Haye.
Daahirow, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa?
Ha.
Kaana number one waxaa la rabaa in aniga la igu maalo.
Haye.
La igula challenge gareeyo, ma garatay?
Haye.
Hadday maanta hooyaday Baardheere ku noolaan lahayd oo ii noolaan lahayd, waa ogolaan lahaa in laigu maalo, ilaan hooyaday ag joogi lahaa.
Haye.
Hooyaana korsatay oo markaan kala tagnayba hooyaa la wareegtay caruurta.
Haye.
Ninkaasna nin ilmo korinayo maa. Cunugeyga markuu hooyo ay Baar Dheer ka tagtay 2022-kii oo gacantiisa uu galay, anala gacanteyda wuxuu soo galay 2024-kii. Maxaa u dhexeeyey? Soo wax yar ma aha.
Ha.
Gaas caloolaa ku dhacay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waxaa ku dhacay korkiisa meeshii ee nabar yar uu ka mudo banooni asoo ciyaaraya way fashfashaysaa, sokor xitaa waa ka baaray.
Haye.
Maxay ta noloshaan markaa irina hooyo aabba naagtiisuu ii geeyey, habeenku gurigiisa kale u hoyanayan ima ogeen. Ayakan cunto gooni ay karsan jireen, ana bariis garcadda ahaa intii dabka la ii saaraa ka qaada la ii dhihi jiray.
Haye.
Bariiskaas aan ku noolaan jiray wiil, ma garata?
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoogii ba adiga sheekaynaysaa caaw. Kursiga xitaa ma fadhiyo, koraa u fadhiis, koraa u istaag.
Noolaan jiru dhahay. Asagii markaan ku dhahay, walaalow, nolosha noocaana oo cunug uu ku nool yahay Cabdicasiis maxay tahay markaa irine, wuxuu dhahay adaa ka tegay, adaa orobe iska aaday, wuxuu rabuu ku noolaanayaa, that's no big deal oo igu dhahay, ma garat?
Haye.
Kadib marka waxaa dhacday inaan maxay ahaday cunugii lacago u dirdiro, waxse sameeyo, aniga aan wax un isku dayo.
Haye.
Hadeertaan caawa markii oo taleefonka odagayga ka wacay ani maxay ahaday mar horaaba baloog is saarnay ani asaga.
Haye.
Wuxuu igu dhahay Cabdicasiisaa ka sheekeynaysaa, Cabdiqaadir iyo Munihi Maxamedna midba maalinaan soo siibi rabaa.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Waxaan dhahay haddaa rabtid wiilasha aruurtaa, gabadha yarta iidaa naaga jikadooda ma geli kartee.
Haye.
Waa iska ooy walaahi Daahiro, caawa wax alla waxaan sameeyo aan garan waaye.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahu dhibka kuu yaray, ilaahu rabbi xaqaaga soo burburi.
Daahir, aniga waxaan ku dhahay 10 sana is adkaa ku jiraa oon leeyahay Nimco goosaha isdaba marso, Nimca naag adag iska dhig, Nimca nin yuusa kaa raynin aan leeyahay.
Haye.
Markii oo ilmaha hadalkooda la ii diiday oon ku iri Muna iyo Maxamed in laila hadashay maxaa u diidanta Kismaayo joogeen, inaa Muna u waalatid ma ogi kuma siinaayo ugu dhahay.
Ilaahu xaqa kuu soo burburi, ilaahu xaqa kuu soo burburi.
Wallaahi bilaah Daahir, waxaan tirsanayaa tol la'aan, waxaan tirsanayaa hooyada aabbahay oo dhinteen, waxaan tirsanayaa walaal la'aan, Soomaali la'aan yay ugu dhicin.
Haye.
Fogay ka hadasha gabadha wallah.
Umulaastaa ma iska kaa fasaxo, umulaastaa ma iska kaa fasaxo, adeer macaan.
Haye.
Aan fasaxo adeer, adeer aan fasaxo. Hawsha taleefonkaas ku heli karaa saan shaqada u wada wadno, bareefad ugu wadno.
Hadda soo sooyaa haysaba taleefonkii.
Soo sooy, ma laga yaabaa gabadha taleefonkeedana ay siiso?
Si abaa hadda u dira awoo.
Inaadan macaa niyadaada deji, biyina cab, waxbaa welwelin.
Ma laga yaabaa maxay tahay, maxaa kuu siin waaya?
Waxaan Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigaa baayo wallahi.
Hadda Daahiro Daraama ana iga dhex aragtay ma ii sheeg.
Isdeji.
Su'aal lagu weydiiso waxaa lana waa haya ama ma hayo.
Maya.
Maxaa qaldan?
Hadaloo iga raadina Daahir mataqaanaa.
May qiiradaa qaata qiirada.